Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti iyo Aljeeriya. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo boqolaal culamaa udiin ah ayaa ka qayb galay kulan loogu daceynayay caalamkii weynaa ee Sheekh Aadan Dheere. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan qur-aan loogu akhrinayay laguna soo xirayay gogosha tacsidii Allahu naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Xisbiga ugu weyn mucaaradka dalka Itoobiya ee TPLF oo baaq u diray Midowga Afrika. Warkii oo fidsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jabuuti iyo Aljeeriya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ku sugan magaalada Baqdaad, ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Wasiir Cabdisalaan waxa uu kulamo miro dhal ah la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Aljeeriya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulamadan ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta xiriirka labageesoodka, iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale taageeridda labada dal ee ay isu hayaan dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka dalka. Kulamadani waxa ay ka turjumayaan si xoojinta xiriirka walaaltinimo iyo iskaashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi, iyadoo lasii ambaqaadayo wada shaqaynta dhow ee ku saleysan danaha wadajirka ee gobolka iyo dunida Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo boqolaal ka tirsan culimo awdiinka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay kulan loogu duceynayay caalimkii weynaa ee Sheekh Aadan Dheere. Saadaam Cabdulle Siyaad ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Haa, mar kasta oo aad ku dadaasho fidinta iyo uqidmaynta diinta Islaamka, waa hubaa in aan marna lagu hilmaami doonin. Halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii wanaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ahaa caalim cumrigiis ku bixiyey fidinta iyo uqidmaynta diin Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku kaltaysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Banaabaxan loogu ducaynayey Allah u naxariistay caalimkii wanaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale kumanaan xer iyo mashaa'iq ah kuwaa oo ku kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, wuxuun ugu baaqay dhammaan culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka soo qayb galay siyaaradii 21aad ee Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere in ay qayb weyn ay ka qaataan la dagaalanka khawaarijta ayna karab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay weligood ahaayeen culimo u taagan difaaca dalka, maantana loo baahan yahay in ay culummada taas ay muujiyaan ayna karab istaagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay siyaarada, iyagoona dalka, dadka iyo diintaba ugu duceeyey inuu ka dulqaado khawaarijta, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay caalimkii wanaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee durqa suufiya ayaga ayaa dalkan badbaadi jiray. Haddii SYL laga soo aado, Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin Sheekh Awaasi Dheer waa taqaanin kaalintuu ku lahay 13-ka nimo dhallinyarada ahay. Sheekh Xasan Barsane waa taqaanin, wuxuu ahaa nin Axmediye ah oo Raxmaaniya Saalixiye aan dhehe. Sidaasoo kale waxaad ka warhaysaan raggii soo halgama dalkan, Sheekh Aweys Dheere iyo culummadii kala duwaneed oo dalkan difaaciisay, waxay ahaayeen rag ahlu duruq suufiya ayay ahaayeen. Raggii gobollada dhexe 2009 lixdii ka bilaaba halganka Iyo raggii 2009-kii ka dagaalama gobolka Banaadir, ayagana waxay ahaayeen rag Ahlusunna Waljamaaca. Gobolka Gedo waa ognahay halganka ka dhaca ayagana. Maantana waxaan rabnaa halgankii oo kale mid ah ayaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba inay ku garab taagaan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sidaasoo kale waxaan rabnaa ducadooda iyo tufta inay ku daraan, sababtoo cadowga khawaarijta waa dhagarqabayaal, waxay isticmaalaan mararka qaar xoogaa tafaaful iyo wax daran. Culummada waxaan ka rabnaa marka qaar noo duceeyo oo wardiga noo hayo iyo qaar dagaalka qaybtooda ka qaato, sidii aan hore ugu barannay culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana intaas in ka badan uga rajaynaya. Waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantiisa geliyo amni wal amaana, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo Ilaahay qalbigeeda waaxid ka dhigay, burcad isku mariyey, isjecel, meel walboo la jooga nin walboo hal cod ku hadlaaya, wax jasad oo kale, insha Allahu tacaala. Ziyaaradan ziyaaro dhexaad.
Ilaahay ayaa maanta iska leh, maanta noo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno ziyaaradihii sheekhayna Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, oo ah saaxiibu dariiqaha xarunta aan joogno, ouna nooga yahay wakiil nooga yahay ziyaaradii dariiqadaba, sheekhayna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jecel.
Maamulka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ka qayb galay kulan qur-aan loogu akhrinayey laguna soo xirayay gogosha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo maalmahan ka jirtay magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiray gogasha tacsida Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiyey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan, oo muddo 7 maalin ah gogasha tacsidiisa Muqdisho ay ka furnayd. Kulanka maanta oo qur-aan akhris iyo u duceynta ugaaska ka koobnaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiiro, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, saraakiil, odayaal dhaqan iyo boqolaal shacab ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray oo dadkii kulankan ka soo qayb galay baraarujiyey Sheekh Tahliil.
Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye, maalinka qiyaamo rumeeye, wax wanaagsan ha ku qowlo ama ha iska aamuso, waayo badbaadada qofka muslimka ayaa ku jirta. Waxaana la yidhaahdaa af aamusana ma xujoobo. Ama wax khayra oo laga ajir siinayo ku hadal, ama sharta ka dayso carabkaaga weeye. Waman yudic illaah warasuulah ayaa Ilaahay yidhi, Ilaahay rasuulkiisa qofkii adeeca, faqad faaza fawzan cadiiman, guul weyn ayaa qofkaas u gaaray.
Inuu ahaa nin ka shaqayn jiray nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, iyagoo Alla uga baryey naxariistiisii janna uu ka waraabiyo.
Waxaan keliya uun maaragtay qof walba uu yimid inuu u duceeyo ugaaska, Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin odayahoo macno leh oo dadka soo jireenka ee dhaqanka Soomaaliya ama salaadiin Soomaaliyeed kuwa ugu horreeya kamid uu ahaa. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qof kastoo halkaa meeshaan joogana dembigiisa Allah dhaafo.
Halkaan mas-uuliyiinta isugu yimid aan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay tacsida ugaaska, ha ahaato imaanshihii iyo ku bixintii haddii Alla kuu ron yahay waxyaabihii kala duwanaa iyo mas-uuliyiintii, qabaa'iladii, madaxdii Soomaalida meeshaa timid.
Waxaana leenahay Ugaas Cabdullaahi Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, samar iyo iimaan jamiilana Allah naga siiyo, marti la jecel yahana Allah ka dhigo.
Gogoshu saad arkayseen oo maqlayseen hore loola socday waa gebagabada xiritaanka tacsidii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Marka war badani kama fura, keliya waxaa nala gudboon annaga waa inaan u duceyno ugaaska in Ilaahay uu kitaabkiisa ka siiyo midigta, jannadiisa firdowsana ka waraabiyo eheladii.
Kulli waa u mahad celinaynaa.
Samar iyo iimaan. Cid kastoo halkaa joogtana waxaan leeyahay ugaaska aan u duceyno, ugaasyada kaloo joogana Allah noo midho dhaariyo.
Ilaahay ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi, waa ugaaskeenii weeyo, Soomaali o dhan bu ugaas u ahaa.
Dowladnimada maanta aan harsanaynana wuxuu ahaa dadkii ugu wakhtiga iyo hawsha badan geliyey. Anu waan xasuustaayo waagii Gaalkacayaan xasuustaa hawshu ka qabtay. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan xasuusan dowladdii Cabdullaahi Yuusuf halkan markii wuxuu ahaa tiirarkii uu ku tiirsanaa. Marka ugaas Soomaaliyeed waa Ilaah u naxariisto.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaaska Allah u naxariisto. Dabcan maanta waa gabagabadii gogosha, madaxdaa noo soo xiri doonta. Waxaan rabaa inaan cid walba oo kasoo qayb gashay u mahad celiyo, ugaaskana aan idhahdo Allah u naxariisto.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in uu jannadiisii firdowsa ugu deeqo ugaaska naga baxay. Waa dhab inay howl aada u badan qabtaan saldanada ummaddan, waana waxa ummaddu ay ku taagantaho isku kaayahaya. Burburkii dowladnimada markuu dhacay, cidda loo noqonayay ee noo go'aaminaysay ee na kala hagaysay saldanaday ahayd, meel walba oo ay Soomaaliya ka joogaan. Marka aaday muhiim u tahay inaan saldanadeenna ixtiraamno, ilaashanno. Haddii sistamka dowliga uu dumo, saldanadu inay naga dunto ma aha. Sidaa darteed waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale uga baryaynaa in ugaaska uu u naxariisto, jannadiisii uu ka waraabiyo.
Madaxweynaha maamulka Galmudug oo soo xiray gogosha tacsida ayaa ugaaska looga baryay in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo.
Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Faarax, Ugaas Xasan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahweyntii iyo sida gaarka ah beeshii ugaaska gaarka u ahaa, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ehelkiisii aan uga tacsiyanaynaa, waa iska tacsiyanaynaa. Intaas kadib tacsidii iyo ducadii iyo qur-aankii loo aqriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Intii soo tacsiyeysay, usoo socdaashay, ka soo qayb gashay, waa u mahad celinaynaa. Iyagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, socodkiinnii iyo tacsidiinnii iyo soo aadkiinnii aad ka soo qayb gasheen. Intii ka soo qayb gashay iyo intii usoo ducaysaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar kale, Ilahina idinka abaalmariyo.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne. Cabdishakuur Cusmaan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabadan ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 82aad ee kasoo wareegatay markii la asaasay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne, iyadoo munaasabadda ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ugu horreeya gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Calansow, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii munaasabadda ka hadlay ayaa dul istaagay halgankii dheeraa oo ay soo mareen dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL.
Maanta waxaan u hambalyeynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ahayd aasaaskii dhallinyaradii SYL oo waddankan xornimada soo gaarsiiyey. Dhallinyaro, hambalyo, hambalyo. Maalintan maalin weyn ayay nagu tahay, inaynu weyneynana waa wax aada u muhiimsan. Wax kasta waxay nagala weyn inaan qiimayno juhdigii iyo halgankii dhallinyarada Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda waddankan. Maanta haddaynu nahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta, waxaan rabnaa inaan ku dayano 13-kii dhallinyaro ee SYL, kuwaasoo waddankan xorriyadda soo gaarsiiyey. Weli dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay waddankan u horseedaan xorriyad kale, maadaama xilligan waddanku uu la daalaadhacayo ururo argagixiso oo waddanka qaybo badan ka haysta. Marka waa inaynu mar kale raadinaa xornimada waddanka. Maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada waxaan leenahay, si aad wax u bedeshaan waa inaad siyaasadda ka qayb gashaan, islamarkaana doorashooyinka aad ka qayb gashaan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa maalin weyn, waa maalintaadii, waa maalinteydii, waa maalin qof walba oo dhallinyara uu leeyahay.
Farxad gaaray noo tahay haddaan nahay dhallinyarada in aan is-abaabulno, in aan ognahay wacyiga jiro, in aan ka soo gudubnay in lagu shaqaysto la yidhahdo dagaalada qabiilka ka qaybgala, kuwa ururada diimeedka iyo alqaacidada ka qaybgala, ee aan mar walbaba hadda u soo jeesano horumarka. Taa waxay muujinaysaa sanad walbaba sanad ka dambeeya dabaalgebyada iyo horumarada la gaarayo si guud iyo si gaar ahaanba. Waxaan kaloo rabaa inaan wixii dhintayna ugu tacsiyeeyo, naftigeygana aan ku biiriyo, maadaamay tahay maanta maalintii dhallinyarada.
U taaganahay dabaaldegii 15-ka May oo ku adkaysan maalintii xornimadii Soomaaliyeed ay soo sameeyeen ururkii SYL oo runtii ah dhalinyaro aad loo ilowday doono sanad oo dhan. Waxaan leenahay maanta meel kasta ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan ay joogaan, habaliyo habaliyo.
Hadduu dadaalo in maanta wax walba oo ay ahayd mansab, waxaa ogtihiin iskuduwayaasha hadda fadhiya iyo dhammaan wasiir dowlaha iyo qof walba meesha fadhiya hoolka qof oday ah kuma jiro. Marka waad dareemi kartaa dhalinyaradu doorka ay ka qaadanayaan dowladnimada. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan haddii aanan dhalinyarada Soomaaliyeed inaan qayb weyn ka qaadano horumarka dalka oo ugu horeyso dib u xoreynta dalka. Dalka waxaa ka socda dib u xoreyn aad u badan, khaasatan gobolka Hiiraan guulo badan ayaa laga gaaray in cadowga lala dagaalamo. Waxaa dagaalamayan dhimanayan waa dhalinyaro, dhalinyaro lasoo qalday oo afkaar qaldan lagu soo shubay iyo dhalinyaro xaquudirar ah oo mujaahidiin ah oo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhalinyarada lasoo qaldin, waxaan leeyahay war inaad dhimataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle Daahir Gacal ayaa dhinaciisa sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay inay halgan dheer galaan si khawaariijta loo saaro gobolada dalka Soomaaliya.
Ahmiyadda iyo maalinkan ay noo leedahay ka dhalinyaro ahaan inaan isxasuusino, inaan xusno 13-ka dhalinyarada ah ee juhdi badan geliyey xornimada dalka iyo midaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen rag geesiyaal ah, awooddooda iyo caqligooda isugu geeyey in dalkan horumar ballaaran ay ka gaarsiiyaan. Annaga dowrkeennu raggaas maalin kasta waa xusnaa 15-ka Mey markii la gaaro. Waxaan rabnaa marka inaan wax badan uga dayano oo ah horumarinta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan Hirshabeelle oo aan matalayno. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay
Taliyaha booliiska ee Hirshabelle ayaa sheegay in ay wadaan abaabul xooggan si khawaarijta looga saaro goobaha ay weli kaga harsan yihiin maamulka Hirshabelle.
Salaan kadib, run ahaantii waxaan si gaara ugu mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka oo soo gaara goobtan maanta aad u jeediin, deeqahaas geelana idin keenay, xanuunkii iyo xafafkii meeshaan ka dhacana idinla qaybsaayo, horena noola qaybsaayo, taleefonka aan ka bixin saacad saacad noo soo wacayay. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Gobolkan waa gobolkaad madaxda ka ahayd, dadkaana waa dadkaad adigu maamulka guddoomiyaha aad u ahayd. Adaa nooga dhow maanta, annaga adiga adaa u dhow, waa shacabkaaga. Anugu hadda saraakiil ciidamaan nahay. Guddoomiye, marka waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celihaynaa deeqda iyo deeqadaad noo keentana waa ku mahadsantaan ku leenahay. Run ahaantii waa deeqna wada gaarta militariga inta degan iyo macal ciidamada dhammaantoodii macal macawisleyda. Aad iyo aad aad u mahadsantaan ku leeyahay. Taas haddii aan taas intaas uga gudbo, guddoomiye waa runtiisu halgan dheeraa la soo galay, halgankana qofo meel uga jirta. Isagoo laftiisa intuu hadda naga maqnaayay ma ahayn inuu gurigiisii joogay. Xamar markaan kasoo wada baxno kasoo baxay, waxuu joogay dhul kalow abaabul uu ka sameeyahay. Marka deegaanada hadda la degan yahana dhammaan waxaa dadka ka go'an oo lagu ballamay in meel kastoo la joogo lagula diro nimankan khawaariijta. Abaabulaa socda loogu talagala haddii qabiil ahaan la yidhaaho sida idinkoo kaletooda dadkii deegaankaayna waa meel kastaa laga diyaariyo hayaa. Qaarkiin waa u malayhaa shalay waa nala socdeen, waa soo arkeen goobay aan tegayna dad lasoo abaabulo lasoo diyaariyey. Idinka gadaalna sidoo kale aa loo diyaariyo haya qabiilaadkii, qabiilaad kale oo kulley haddana goobaha horle lasoo geli doono imaan doonana way jiraayaan. Adinkuna kaalintaad markii hore wargaadhi aad ka qaadateen iyo dagaalkii aad ka qaadateenna aad iyo aad u mahadsantihiin. Dadka kaletoodna si idinka sidaa idinku aad samaysaan oo kale inay sameeyaanay meesha goobahay joogaan inay xajistaan ama ay hore u socdaana dhammaan dadka wada go'an. Guddoomiye, dadkaana waa dadkii difaaca deegaankanoo 40 iyo dhowr ka qofood ay uga dhimatay. Waa uun raggii soo yara waxa joogaan rag kale u soo gurmado u yimid. Haddana sidoo kale waa dalkoodii iyo deegaankoodii.
Maanta meel kale ay ku dhima lahaayeen haba yaraatee ma jirtay. Waxay diyaar u yihiin inay maanta haddana ay ku dhintaan, waa waxay hadda u taagan yihiin inay qoryo u wataan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Nimankan khawaariijta oo dalka waa baaba'sheen, dadkiina waa baaba'sheen, dalkiina waa baaba'sheen. Waxaad ogtihiin intaan dhulkaan la qaban oon la imaan.
Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Munaasabadan oo lagu xusayey 82 sana guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ururka gobonimo doonka Soomaaliya SYL ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ay soo agaasimeen ururada dhalinyarada heer gobol iyo heer degmo ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa Gaalkacyo kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, xubno ka socda ururada haweenka iyo dhalinyarada. Qaar ka mid a dhalinyaradii soo agaasimay munaasabadan ayaa iyagu uga horreyn ka hadlay.
Ka xusayno munaasabadda 15-ka Meey oo ah maalinka dhalinyarada Soomaaliyeed. 15-ka Meey waa maalin ugu weyn ka dhalinyar ahaan, waa maalin annagu leenahay, waa maalin ay ku suntan yihiin halgamaayaal Soomaaliyeed. Dhalinyaradii Somali Youth League ama SYL ayaa lagu maamuusay.
Labadeeda dhinac, laba dhinac ma kalina, hal dhinac baan nahay, laakiin Puntland iyo Galmudug ay kasoo kala jeedeen Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Muuro, oo runtii khatar iyo dhibaato u qaatay si waddankeenna uu xornimo iyo madax bannaani u gaaro. Reer Mudugeenna marka waxay nagu leedahay saameyn gooni ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas halgamayaasheenna ahaa inuu Allah subxana wa tacaala jannada ugu bishaareeyo, annagana kuwa uu abaalgado uu naga dhigo, waxay naftooda u horeen khatar u geliyeen kuwa gadaal ka qasay Allah subxana wa taala naga dhigin.
Ahayd ee Soomaaliyeed ee 15 jir iyo 21 sano jir ayagoo ah maanta qarannimadaas maanta aynu ku diirsanayno iyo Soomaalinimada halkaa gaarsiiyey. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aada isku garateen, sida aada u meyshin garaynaysaan, sida aad sanad kasta reer Mudugow aada idinkoo wada jira aada u xustaan. Waxaa moodaa gobolka Mudug inuu maanta ku suntan yahay waxa weeye wadajirkii meesha Soomaali ay ka nooshahayba maanta gobolka Mudug inuu yahay.
Xubno ka socda ururada haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa iyaguna sheegay.
Soomaaliya, Soomaaliya, caawa dhallinyaradii isgoobaysay oo dayaxa isku goobaysay oo awal jaaniska isku waaya, caawa jaanis isku helay. Markaasaa bahasha sheekada waxay u socotaa saan caadi ahayn. Marka maasha Allah, waa wax loo baahan yahay, waa wax maaragtay deegaanka anfacaya weeye wax la hayo.
Waxaa loo madlan yahay madal qurux badan, ka qurux badan madasha aan isugu nimaadna ama barnaamijyada aan isugu nimaadna inta badan. 82 sana guuradii kasoo wareegtay dhalinyarada SYL oo badankooduba sidii horey looga hadlay ay ahaayeen dhalinyaro reer Muduga. Waxay ahaayeen dhalinyaro 15 oo aan hub haysan, laakiin haysta maskax ka awood badan hubka lagu dagaalamo.
Mas-uuliyiinta maamulada degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug ee kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay maamuuska maalinta la aasaasay ururka gobolnidoonka SYL, iyagoo la dardaarmay dhallinyarada reer Muduga.
Garaynayn aqoonna inka yaraa, tirana inka yaraa, culaabo badanna ay haysteen inay u halgameen Soomaalinimada iyo wadajirka. Maanta maxaa diidaya, ayadoo laga aqoon badan yahay, laga hanti badan yahay, laga tiro badan yahay, in weli soomaalinimadii iyo doorkii dhalinyaronimada in uusan muuqan? Ma rabna inaan meel kale aadno. Qofku waxaa la rabaa meesha uu joogo inuu wax ka qabto. Waxaanu nahay reer Gaalkacyo. Caawa looma kala maqna, dhalinyarada qeybada kala duwan waa joogaan, madaxdii ayaa nala joogta. Horta maxaana anagu qaban karnaa haddaan dhalinyaro nahay? Door nuuceeya leenahay? Siyaasadda lagu leeyahay, ganacsiga lagu leeyahay, horumarka ku leenahay, annagu isku dhex nahay. Waxay u baahan tahay inaan horta isweydiino.
Waa habeen gaar u ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waa habeen sanad walba la xuso. Waxaan xusnaa 15-ka May. Runtii waxay tusaale u ahaayeen dadkan, annaga tusaale noo yihi. Waxaan rajaynayaa dadka maanta aan xusayno, ayagoo naga tirar yar, naga tabar yar, ayay waxay gaarsiiyeen dalka meeshaan ogna. Waxaan rabnaa annaguna inaan waxaan dhaqaajinno, inaan ka shaqeyno mar walba nabadgelyada, inaan ka shaqeyno horumarka, inaan ka shaqeyno wax walbo deegaankeena iyo dadkeena waxtar u ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Xisbiga mucaaradka ugu weyn dalka Itoobiya ee TPLF ayaa fariin ayaa ugu baaqday ururka Midowga Afrika inuu soo dhexgalo iyaga iyo dowladda Itoobiya. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Itoobiya ayaa ugu baaqay ururka Midowga Afrika inay soo farageliyaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo iyaga iyo dowladda, kadib markii guddiga doorashada ay kala noqdeen warqadihii aqoonsiga sharciga xisbi ahaan. Xisbiga Tigray People Liberation Front TPLF ayaa sheegay in tallaabadani looga mamnuucayo dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasadeed ay tahay mid khatar weyn ku ah heshiisyadii 2022-kii lagu soo afjaray colaadii labada sano socotay ee gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Xisbiga Tigree xukuma ee dalka Itoobiya sanado badan ayaa la mamnuucay Arbacadii kadib markii uu ku guul dareystay inuu qabto shirweynaha guud ee xisbiga. Go-aankan ayaa daba socda xiisad siyaasadeed oo belihii lasoo dhaafay ka taagneyd gobolka Tigreega, wuxuuna kusoo beegmay xilli ee dalka oo dhan ay ka dhici doonto doorashooyin la filayo in la qabto bisha Juun ee sanad. Warka caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahay oo caawa waanaga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.